Inagoo inoo furan tahay munaasabadeennu, Khadar Cabdibulbul oo ka mid ah odayaasha ama aqoon-yahanka deegaanka iyo odayaasha xisbiga Kulmiye. Khadar Cabdibulbul, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha xisbiga qaranka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, iyo wafdida walbilaarina hogaaminayo, wasiirada iyo egas wasiirada baarlamaanka, haddii la kuurinayahay wafdidan ballaaran ee miisaanka iyo mugale, waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi faraxsan kusoo dhowaada. Waa degaankii Xayira. Degaankan haddaan idin yar idinka warramo, waa degaanka aasaasyaasha xisbiga Kulmiye, dadkii u soo halgamay ee intii la soo codaynayay iyo intii doorasho dhacdayba ka qayb galay, har iyo habeen u soo jooda, iminkana diyaar u ah inay taageeraan oo ay codka siiyaan oo ay soo saaraan mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah qofka keliya ee maanta saddexda xisbi qaran u qalmi kara in lagu aamino waddanka Somaliland iyo mustaqbalkiisa. Haddaan markaan yar idinka taabto oo aan xusuusiyo in yaroo taariikha, Xayiri waa Xayir maxay tahay? Xagee kaga tahay Somaliland? Xayir waxaa ka tirsanay gobolka Togdheer, dhinaca bariga. Xayira waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii kuwa ugu xuslaa, qaar ka mid a dadkii u soo halgamay waddankan Somaliland, xorriyaddan maanta ee kalabadan haysano inoo kasbay, Ilaahay sabab uga dhigay, ee ka dhidhiyey xumihii iyo dabargoyntii xasuuqii. Waxaa ka mid ah mujaahid Cabdillaahi Cali Suufi, Axmed Yuusuf Nuur Qaadiro, Jaamac Cabdifataax Bulumbul, gudoomiyihii maxkamadda Xasanem Dhoqoshay, Goohe Xaaji Axmed Maxamuud, Maxamed Xuseen Aadan Carablow, oo isagu mucjiso ah, oo wuxuu ahaa ninkii isagoo maayar ah oo Burco maayarka ah waqtigii la dagaalamayey, haddana ahaa qasrasiga xisbiga SNM ee dhaqaalaha ururinayay. Wuxuu ahaa ninkii sirdoonkii Soomaaliya waqtigaa dowladdeena ka mid ahay, waqtigaa Soomaaliya ee burburtay, oo ahaa dowladaha sirdoonka caalamka ugu horumarsan ay akhriyi waayeen xag uu socday xag u jeedo, ee isagoo shaqaynayo maayar u ah haddana ka dhex shaqaysanayay, ka dhex halgamayey, ee dhaqaalaha lagu duminayo iyo halganka lagula jiro qaybtiisa laxaadla ka ahaa buu ahaa. Maanta wuu nool yahay Maxamed Aadan Carablow. Waxaa ka mid ahaa rag aad garanayso, Axmed Maxamed Cabdibaaxeer, oo baylood ahaa, oo isku saf haydeen, oo isku hurin haydeen, isku tababar haydeen, oo dagaaladii 77-kana wada gasheen ayaa ka mid ah. Ragga ka soo jeeda deegaankan waxaa ka mid ah rag magaca Soomaalida inta ku hadasha caan ku ah, oo uu ka mid yahay gabayaagii Faarax Laanjeer, Faarax Jaamac Aadan. Waa ninkii lahaa gabayga ay Soomaalidu kala soo dhex baxday ereyga ah "Rag cadaalada waaya sida caws kale yaa". Waxaa ka mid ah Nuux Gaagaale, Nuux Xaaji Axmed Maxamuud Gaagaale. Waxaa ka mid ah Qaaje Maxamed Cabsiiye, Qaaje Balas. Waxaa ka mid ahaa Muuse Abubakar Abubakar Dhancadde, Muuse Cube. Ragga xeerbeegtiga kasoo wadan ka soo jeeda gobolkan ama tuuladan waxaa ka mid ah Cabdi Haaruun, Ilaahu naxariiste. Degmadani ama tuuladani waa degmo Somaliland halbowlaha xikmadda, waa haddii lagu reeyahay xagga dhaqanka, abtahabnimada, xeerbeegtinimada, Somalilandnimada, wadaniyadda, halganka lafdhabarta waa weeye. Waxay maanta kuu soo dhaweynayaan gacmo furan iyo niyad farxa leh, adigoo ah mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, ka lagu aaminayo naf iyo noolba, ee isagu naftiisa u soo xidhay wakhtigii dulmiga iyo dabargoynta lagu hayay. Maanta abaalkaaga waxa weeye inaanu abaalkaa celinno oo ah kursiga madaxweynaha qaranka aad fuuso, insha Allahu tacaala. Waxaanu ha waxa weeye, waxaa runtii aan leeyahay xisbiyadu magacay wadaagaan, laakiin manfaca iyo wadaniyadda iyo qarannimada iyo qadarinta iyo horumarka iyo waxqabadka iyo ka runsheegga ballamaha ma wada wadaagaan. Xisbiga Kulmiya dowladdii uu dhalay waxaynu haynaa hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siilaan iyo ballanqaadadii intii ugu badnayd buu oofiyey. Waxaana ka mid ah dariiqa aynu maanta marayno ee aad arkaysana highwayga ah, ee kuwa Yurub ka dhisan ka mid ah, ee 370 kilomitir ah, ee meeshii labada cishay, 3 cishay, 4 cishay la tegi jiray lagu tegayo 6 saacadood Burco ilaa Ceerigaabo. Waxqabadka dowladda xisbigan uu dhalay ee Kulmiye lama soo koobi karo. Waxaa keliya dafiri kara qof mucaawiq ah oo maskaxdiisu ay jiran tahay iyo qof xaasid ah oo aan samaha aqbalin. Mudane guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka, Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu cod iyo karaamo iyo taageeraba kula garab taaganay. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiya maaha? Soo ballan maaha? Soo Muuse Biixi Cabdi maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gaagaabsanayna waqtidu aad bay u daalan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad bay inagoo la guddoomiyaha kusoo dhawow, kusoo dhawow degmadii Xayira, kusoo dhawow degmadii aqoonta. Waxaynu kusoo dhawownaa Buraale Aadan, guddoomiyaha magaaladan Xayira. Buraale Aadan, kusoo dhawow.
Ullaahi wabarakaatu. Shirka waa salaaman yahay iyo wafdida Muuse Biixi hogaaminaya. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynayna, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaa ii raaca Muuse. Horta marka hore Muuse waa ku doonaynaa, adiguna na doon. Waxbaanu kula qabanayna, waxna waa kula qabanaynaa, adiguna wax nala qaban. Marka hore waxaan ku darayaa, waxaanu ka abaal gudaynaa doorashadii Siilaanyo Axmed Maxamed Maxamuud Sacad iyo Sacad Muuse doortay yaanu ka abaalgudaynaa. Horena marka horena isagaa ka abaalguday. Marka horena waa ognahay dee wuxuu Galbeed iyo Sacad Muuse u qabtay. Iminkana abaalgudkii labaad baanu annagu wadnaa. Waxaan ku darayaa, waxaanu u baahannahay waxyaal badan baanu u baahannahay. Madaxdii Somalilayna xagga bariga ahayd, bari waxba kama ay qaban, wax alla waxay ka qabatay ma jiro. Waxqabadkii adaanu kaaga jeednaa haddii aad tahay Muuse Biixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa Cismaan Xaaji Faarax, Cismaan Xasan Xaaji.
Bismillahi raxmaan. Maanta halkan isugu soo baxnay way muuqataa, waxa weeye soo dhoweynta waftidan ballaaran ee uu wato Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, iyo waftida ballaaran ee wasiirada leh ee la socotaa. Soo dhoweynteennuna ma aha mid maanta aynu afka ka sheegayna, waxa weeye mid ka muuqata wejigeenna. Wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Inaannu soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye una heelannahay una ololeynayno waxay ka muuqataa soo baxayaga. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu halkan ka codsanaynaa, uga jeednaa inaannu horta annagu marka hore waxaanu sheegaynaa aanu nahay xisbiga Kulmiye, taageerayno, waxna la qabanayno. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirtiyo ta soo socotaba uga baahannahay na waanu sheegaynaa. Inta maanta doorashada ka hadhay waxaanu u baahannahay, halkan waxaa noo ah boodhan qabyo ah oo qalan, boodhankaas oo lagu magacaabo Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi. Magacaasoo uu aad igaga aqoon badan yahay musharaxa madaxweyne maanta nala fadhiyaynu halkan kusoo dhaweynayno, inaynu ilaa uu guulaystona aynaan kala hadhinin guusha Muuse Biixi Cabdi. Taa waxaanu doonaynaa wixii nagala qabanayo maanta iyo xilligan dhowe iminkaa in naloo ballan qaado, naloona qabto. Waxa kale aanu sheeganaynaa waxa weeye riig naloo ballan qaaday oo xukuumaddu noo ballan qaaday oo magaalada Xood ku yaalla oo biyo macaan lagana helay oo la baadhay, kaana in naloo soo saaraa baanu doonaynaa. Intaasi waa ta dhow. Wakhtiga dheer magaaladan aanu joogno oo ah magaalada Xayiro la yidhaahdo, gobolka Togdheer bari u xigta, laamigani maro, muhiimad badanna leh oo rag horena ka hadlay, rag dambena ka hadlayo, in mustaqbalka marka Muuse Biixi u helo aanu degmo u helno, uguna iman doonno isagoo insha Allah fadhiyo madaxtooyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha mustaqbalka, wasiirada, wax allaala waxa mudane iyo marwe jooga xaafadda waa salaamayaa, waana salaamantihin. Soo dhoweynta aanu soo dhoweynayno waa mid naga niyaa, waa naga go'an tahay. Waxaanu doonaynaa inaannu Muuse maanta soo saarro. Horena waanu u soo saaray, mid aanu ku soo dadaaladoo in badan la soo jiifno weeyaane, maaha mid aanu iminka meel kaga soo biray ama waa tii xoogga iyaga iyo xoolaha iyagaba soo dhammaysay. Maantana diyaar baanu nahay. Waxaanu doonaynaa ilaa hadalka haddiina yidhaahdaan laguma noqnoqdee, waxa aanu kaa codsannayna inaad wax nooga qabato, si deg dega noogu soo jawaabto. Annagu wax allaale waxaanu kaala hadhanaa naf iyo maaltona ma jirto. Xusbigaasaanu nahay, weligayana ahayn, waa ku aaminsannahay, adiguna na aamin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh. Halkan waa Xayira oo waxay ka tirsan tahay degmada Qoryaale. Guddoomiye, waad aragtaa, ma aha soo dhoweyne, codkoodana way ku siinayaan. Reer Xayirow, in Kulmiye sanadu la socoto waxaa ku garataan Cali Guray oo tiifiyada ka daawan jirteen baa galabta halkan fadhiya oo Muuse barbar fadhiyo oo la shaqaynaya. Malaa tiifiyada wax badan baa ka aragteen isagoo ku mucaarada, waa kaasoo wuu la socdaa. Sidaa ku ogaada Kulmiye in sanadu la socoto. Xilli waftigu indooru soo maalisawaalay, waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Xayira, guddoomiye, waxa ay kaa codsadeenna waad u qaban doontaa, waannu ku aaminsannahay inaad u qaban doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaguna codkooda waad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, halkani waa halkii Axmed Siilaanyo laga doortay. Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Xuseen Aadan. Halkani waa halkii laga doortay Ciise Jaamac Gaade. Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Jaamac Gure. Halkani waa halkii laga doortay ninkan dhallinyartaa ee ku hor taagan ee kula hadlaya, Nuux Maxamed Xuseen. Haddaannu reer Xayiro aanu nahay ama degmada Qoryaale, inaannu ka badheedhno taageeradaada hilyahooba, insha Allahu tacaala aanu ku saari doonno kursiga dalka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala. Soo sidaa ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.